Soonada kheyr ee xaggee wax marayaan xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka qoorta isu geliyey oo ka dhex baxay. Waa soo qaadan doonaa arrintaas, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo durba ka bilowday cabsi weyn xarunta ciidanka cirka laga furayo gobolka Sool, taasoo walwal ku beertay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa taliyaha ciidanka lugta ee dalka Itoobiya oo wacad ku maray in isbuucan gudihiisa howlgallo qorsheysan ee qaranka Itoobiya ay qaadi doonaan inay samayn doonaan. Iyagoo ku qaadayaa su'aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo arrintooda weli ay taagan tahay, heshiiskii isku soo jiidkii oo weli socola. Niman Samaroon la yirahdo waxay leeyihiin, war annaga dadka maarta cabo ayaan nahayba, wax badanaa la yidhi Samaroon ma dagaalamaane, dad baan isbaraynaa, howlo kalaa socdo. Waa falaqeyn doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii oo la yeeshay mucaaradka Soomaaliya. Waxa way ayagoo qoorta isku geliyay, wuxuu yidhahdeen doorasho qof iyo cod ah in waqtigeeda lagu qabto diyaar mootihiin? Mayay dhaheen, doorasho qof iyo cod ma rabno. Waxay yidhahdeen, maxaa rabteen marka? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh, maxaa rabtiin marka? Waxaan rabnaa doorasho heshiis lagu yahay. Waayo wuxuu yidhahdaa doorasho qof iyo cod aad diideen, doorasho heshiis lagu yahay kasoo munaashaqooda, go'aanna keena, doorashada markaas dalka loo dirayana noo soo sheega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale waxay yidhahdeen, annaga doorashada xildhibaanada ay soo xulinayeen maamul goboleedyada ma rabno. Haye, maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa mid dhexdhexaada bis. Idinka waxaa la yidhi soo tashtaa la yidhi. Marka doorasho macquul ila imaada, beri galabna Villa Soomaaliya ugu imaada. Arrintu waa taasaa meeshaas maraysaa. Mucaaradka qorta iskula jiraan, ayagaa shiraya, raggii la isdhahay waxba isla wadaan, nin walba geeskiisa u socdaa. Horena waa idinkugu sheegaan, mucaarad isla socdo oo isku si wax u arka ma jiro. Labadan oo hadda faa'iida barnaamijkan iyo shirkan ugu jirto waxaa leeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Inta kale waxba faa'iida ma helayaan. Siciid Daniyow, Xasan Cali Khayrow, raggan kaloo wareegayo, waxaasoo dhan waxba ma helayaan leeyahay. Ninkan wuxuu heli doonaa mandate uu kusii joogo Axmed Madoobe, Xasan Sheekhna sidoo rabay wax u socdaanba. Marka labadaas inaa meesha ka faa'iida leeyahay, inta kaleeto waxa waxba isuguma toosan. Marka qorta iskula jiraan, go'aano soo gaara la yidhi, go'aanaday soo gaaraan ayaa beri la arki doonaa hadduu la yidhaahdo, waana halkan ayaana ku daawan doontaan. Haddii aan tagno Somaliland, waxay walaac durba ka muujisay saldhigga military ee gobolka Sool laga furay. Saldhig ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay ayaa laga furi doonaa maamulka Waqooyi Bari, waana arrinta wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Cirre iyo maamulkiisa. Maxay wadna xanuun ugu dishay? Waxaa leeyahay arrintaasi waxa waaye dhaqdhaqaaqa lala soconaya, kilomitrsaa lagu xiray Hargeysa, wixii soo galayo, wixii ka baxayo, qalab systema lagu xiraya. Marka haddii diyaarada lacala aan la ogeyn ama dowladda federaalka Soomaaliya fasixin, hadday soo galaan isla markaba diyaaradaha loo diraa. Baashu ma sahlan, sidoo hore xaaladdu ma aha. Marka Laasqorina waa la furayaa, dekada laga samayn doonaa. Dowladda Sacuudiga ayaa maalgelinayso dekada halkaas ka furi doonto. Dhismaha ayaa la bilaabi doonaa sanadkan dhammaadkiisa sida la sheegay, kadibna wuxuu dhammaan doonaa 2030-ka, 3 sano iyo bar kadib ayaa la leeyahay wuu dhammaan doonaa dhismahaasi. Dekad heer caalami ah oo weliba Waqooyi Bari ay maamulayso ayaa halkaas laga hirgelin doonaa. Arrintaasna wadna xanuun ay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Sayid Cabdullaahi Deni oo ayagoo labada dhinac ka xigo oo aan doonaynin in dekad kale halkaas laga furo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meeshaas wax ay ku dambeeyaan. Cirona waxaa leeyahay afkii baa juqdu gabay, xaaladdu way ku adag tahay. Gobolada Salal iyo Awdal in laga jaro waa la rabaa. Waxaa waye Waqooyi Barina ciidamada la soo dejinaya iyo ciidamada cirka. Arrin u wanaagsan ma aha Cabdiraxmaan Ciro arrintaas, arrin aan cuntamaynin oo jahwareer ku ridayso oo maamulkiisa qalqal ku beerayso ayaa meesha ka muuqata. Marka aqoonsigii maxaa ii geeyo ka taagan tahay hadda Cabdiraxmaan Ciro? Aqoonsigan iyo waxaan maxay dhex geliyey hawsheeda, maxaa isaga wada waaye, shanteeda sano maxaan tartiib u dhamaysan waaye ayay ka taagan tahay. Marka aan ooye albaabada iyo xiro ayuu marayaa ninka odaga ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro ah. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Gobolada Salal iyo Awdal maxaa xaaladeeda ugu dambeysay? Salal iyo Awdal wada hadalle iyo waxbaa jiray, isu jiid badan, dagaalo dhowr maalin ka hor dhacayaa jiray oo iyadana loogu riiqmay. Hadda waxaa laleeyahay weli waxaa jira dhaqay ciidan oo cusub, maadaama Samaroon ay yirahdeen, war annaga Samaroon haddaan nahay namaba taqaanaaba, Samaroon haddaan kacno bis waay, Ciise bulle aan maqalnaaye annagaaba ka darana yidhahdeen, dagaal haddii aan qaadno dagaal weyn aan qaadaynaa. Marka heshiisna ma rabno. Arrinta saasay taagan tahay. Ciisena nabaddu ogol yihiin, Samaroon nabadda ma ogola. Nimanka la dhahay way dagaalamaan oo Ciise niman adag waa la dhahay, nabadii ay rabaan, sababta nabad wax ka fiican male. Samaroon waxay leeyihin, war annaga nabad ma rabnee, waxaa dhulka inaan ceshanaan rabnaa, Seelac inaan gacanta ku dhigno, waxaan ahayn oo noo cuntumaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay niman yahow, dhulkan wada degnaan jirteen oo ku wada nooladeen, qof dhul rartana ma jiro, weligiina isaga nooleed, wax dhibaatana ma jirin. War sidiina ku noolaada oo dhibaatada dagaalka iska daaya, si nabadda macnaha nabada waxaa naas nuugule raxweyn ku heyseen, si nabadaas naas nuugule loogu heysay idinkuna ugu heyso. Waxaa waye nabadda qaata oo iska daaya fitnada, oo Ramadaana lagu jiraa maanta laba maraye, waxa waaye fitnada iyo dhibaatada iyo burburka la iska daaya. Sidaasaan rajeynaya inay Samaroon iyo Ciise ay sameeyaan, walow hadda la leeyahay Samaroon waa ogol yihiinba, waxa nabadda diidan waa Samaroon, waxa ma ogole. Nimanka Ciise la yidhaha nabad way ogol yihiin, waxa nabad diidan waa Samaroon, oo Isaaqi naftigiisa dhahaya Samaroon nabad ma ogola, oo Ciise waxay leeyihin Samaroon nabad ma ogola. Marka halkaas nimayo Samaroon oo iska dhaqa ceebtaas laydinku dhegan oo laydinku haysto, iska dhaqa, nabadina qaata, xaaladana soo gabagabeeya fitnada iyo foodada iyo buuqa la sheegayo.
Meesha ka saara. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi gobolada Salal iyo Awdal, xaaladooda taagtaag ka jiro iyo meesha ay ku dambeeyaan. Gudaha dalka Etoobiya haddaan tagno, ninkii odaga ahaa ee Abiy Axmed ahaa dagaal ayuu qorsheeyey. Ciidamo tiro badan waata u daabulay gudaha, maxaa la yidhahda, dalka Etoobiya oo yidhahda halkaas ayaan ku kala baxaynaa nimanka la yidhahda Eritrea, nimanka la yidhahda TPLF waa isfara saaraynaa. Maanta ciidamo kaloo daabulay isla gobolkii wuxuu geeyey, maxaa la yidhahda, Canfarta, wuxuuna yidhi xadka ayaan soo xiraynaa mar dhow. Isbuucanna taliyaha ciidanka lugta wuxuu yidhahday isbuucan gudihiisa howlgal military oo, maxaa la yidhahda, qaranka dalka Etoobiya lagu difaacaya ayaan markaas qaadaynaa. Taas waxay ka dhigan tahay dagaal ayaan anagu u qorshaysanay. Dagaalkan qaadaynana waxa waaye wuxuu ku wajahan yahay labadaas qolo, waa Tigree iyo Eritrea. Labadaas qolo ayaan markaas gelaynaa, waana kala waran jiidaynaa, uu leeyahay. Marka Abiy dagaal ku talagalay, dowladda Etoobiya waxay ku fikirta keliya wax lagu xalin kara inay dagaal noqoto, Eritreana markaas dagaal kale la galo, maadaama uu dareensan yahay in gudihiisa lagu jiro ciidamo lasoo dhoobay, xaalad jahwareer ay jirto, cabsi weyn ay dareemayaan dadka shacabka Etoobiya. Waxaa leeyahay baasha aadaa laisku farsaari doonaa, waana la kala bixi doonaa. Abiy Axmed cidduu isku haleynaya horta waxay ahayd madaxweynihii Imaaraadka, waa ninka leeyahay marna leeyahay waa xanuunsan yahay, marna leeyahay waa dhintay, oo xaaladaas jahwareerka ku jiro. Laakiin cid kaloo ku tashanaya Abiy oo taageersan maanta oo garab u noqonaysa ma jirto. Imaaraadka keliya ayuu haystay, qolooyin kalena ayagaaba kala socdaba oo ninba meel u socdaa. Marka ani waxaan aaminsanahay in isku dhinacan loo soconin oo ninba dantiisa gaarka ah oo fiirinayo. Si markaa u fiiriso, Abiy Axmed wuxuu rabaa in uu dekad helo. Dekedan yaa u diidan? Dekadda waxaa u diidan wadamadii iska lahaa dekadaha iyo badaha ayaa u diidan, oo bad maanta aska qaadanaysa ma jirto adduunka, ma jirto bad layskaa siinayo. Marka arrinta halkaasay maraysaa. Abiy Axmedna xaaladdu waa ku xun tahay, dagaalkiina uu ku dhawaaqay. Taliyaha ciidanka lugtuna wuxuu sheegay in heegan buuxa lagu jiro oo la dagaalami doono. Marka halkaas ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha gudaha dalka Etoobiya, halkan ay kula socon doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Suudaan, dagaaladii ka socda xaggee marayaan? Weli dagaalaa ka socda dalka Suudaan, ayadoo Ramadaan lagu jiro ayaa haddana xaalad jahwareer ah, dagaal culus oo ka socda. Dhimashada iyo dhaawaca ee labada sano lasoo dhaafay tira ma lahayn, xasuuq bini'aadanima ka dhacay. Hadda waxaa leeyahay Xamdaan Daqala, ninkii la dhahaa ee ciidamada mucaaradka RSF cala shaqaystayaasha haystay, waxaa leeyahay xaaladda ku adag. Wuxuu leeyahay war sidaan uma malaynayn baashi inay ugu dheeraan doontee, inaan wax soo gabagabayn doono, dhaqaalo badan helayan u malayn jiray. Markaa baashi suuragal ma ahin. Imaaraadka Carabta ninkiina fagareynayn waxa waaye lama hayo, xaaladda way nagu culus tahay, sidee wax yeelnaa? Ayagaa shir ku jira. Marka nimanka mucaaradka ah qaabkay wax yeeli lahaayeen iyo sida u dagaalami lahaayeen iyo sida wax uga falceli lahaayeen ayay markaas weli ku jiraan. Marka ishaan ku hayn doonaa ayadana wixii kasoo kordho, xaaladaasi way taagan tahay. Oo waxaan isleeyahay haddii, maxaa la yidhahdaa, ninkan la yidhaahdo Xamdaan Daqalo hadduu isdhiibo, asiga ciidankiisa isdhiibaan, baashi waa fudaan doontaa. Haddii laakiin uu isdhiibi waayo oo yidhahdo waa sii dagaalama, baashi markaa waxay noqonaysaa hadda iyo kow iyo dagaal iyo dhibaato kale ayay noqonaysaa. Marka waa arki doonaa iyadana Suudaan wixii kasoo kordho, meeshay wax ku dambeeyaan iyo xaaladda sida ay noqoto. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Maraykanka, Maraykanka muddooyinka lasoo dhaafay waa nimankii ISIS waata dadka xaaqayeen oo dadka la xirxiray oo dad badan xabsida lagu guray oo cabsi weyn ay jirtay oo dadka shacabku ay kala cararayeen, dad badan oo xataa qaar anagu aan garanayn xataa lasoo qabtay oo laleeyahay waa Africa loo wadaa, nimanka waa lasoo xaaqayaa. Arrimahaas markay ay dhaceen kadib waxaa la yidhi nimanka ISIS ka soo baxa. Maalmihii lasoo dhaafo waa laga saaray Minnesota iyo meelihii kale gobolka dhanba waa laga saaray, magaalada Minneapolis waa laga saaray. Marka waxaa la yidhi jawi degan hala galo, laakiin dadka sharci, maxaa la sharciga aan haysanin haddii lasoo tix raaco ama dadkaas la xirayo ma sheegi kartaan, ma ku qaylin kartaan la yidhi. Laakiin dadka sharci leh in la kala saaro oo dadka aan sharciga lahayn waa wax sharci ah ayay yidhaahdeen oo dowladda Maraykanka ayaa ogol. Marka derbi ka bodoy mar walba waa la ugaarsan doonaa ay leeyihin. Waana arki doonaa hadday usii socoto. Donald Trump naftigiisa waxa waaye waqtigiisa waa sanooyina ka dhiman. Odaga waxa waaye sanooyin yara u hara, 2 sano iyo bar ayaa laleeyahay u hartay. Dadku waxay leeyihin war Trump marma iska baxo, xaaladda uu nagu cusleeyey, muddo ayaan markaasi dhibaato ku jirnaa. Marka si walba ahaataba Maraykankan halkaas xaaladiisu maraysaa. Imaaraadka Carabta madaxweynihiisa weli lama hayo, ilaa iyo hadda muuqaal lagama hayo. Kuwo hore ee muuqaalo hore ayaa lasoo bandhigayaa. Ninkiina waxaa leeyahay maskaxda dhiig kaga furmay, mar hore oo tegey, waxaa leeyahay waa la qarinayaa. Kuwo kalena waxay leeyihin ninkaa ma dhimanine, kooma ku jiraa, koomadiisaas markii uu kasoo baxaana warbaahinta ula hadli doonaa. Waxyaabo fara badan dada waxay leeyihin Ramadaanka uu soo diray muuqaal Ramadaan, meeqa Ramadaan la soo dhacday oo wax la diri karaa, oo dadkan isku lebis isku qaab waaye. Marka haddii wax lasoo diro waa la arki lahaa. Marka wax run ah oo taariikhda asagoo ka hadlay oo leeyahay taariikhdaasaan joognaa waana kaasaa. Ramadaankiina waxaa dadka waxaan leenahay Ilaahay ha u baraka hadduu yidhahdo waa la dhihi lahaa ninkii waa nool yahay waana karaa, laakiin arrintaas meesha ma taalo. Waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Qof dhintay qof dilayo, qof dhintay qof noolayn kara ma jiro, qof oo maxaa yidhaha aan dhimanina qof dili kara ma jiro. Marka dad fara badan oo soo qaylinaya arkay oo reer Somaliland u badan, waxa Imaaraadka Carabta idin siiyaan ma garanayne wixii kasoo koror, laakiin waa arki doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.